Kul alcaaqil man carafa alxaqiiqa, man istacadda lilmowti walima bacda almowt, man carafa maqsad xayaatihi. Alcaaqil kul alcaaqil, alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, walcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaaniy. Qofka caaqilka, qofka dhaqaalaha badanna maaha, qofka adduunyada urursada maaha. Addunyaa daaru man laa daara lahu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhira daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu, dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhira ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu, adduunyada waxaa ururiya buu nebigu yihi ninaan caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa ninka garta wixii adduunya kii keenay, waa ninka garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah. Masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aashaa nebiga u jeediyey, yaa rasuul Allah, dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi, akharuhum lilmowti dikraa wa ashadduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya, kuwaasaa cuqaala buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay buu yidhi. Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegay. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaana. Yaa Abaa Dar, jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq wa akthar izaada fa ina safara tawiil buu nebigu ku yidhi Abu Dar. Yaa Abaa Dar, yaa Abaa Dar buu ku yidhi, doonida jadiidso, baddu way ku dheerto way ku liqiye, sahaydana ziyaadso, safarku uu dheer yahay. Ha ku dagan walaalkayga muslimkow, shan waqti oo xaalkayga Ilaahay og yahay ha ku qancin. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, qanaaca fi dunya baa la ogol yahay. Daacadda iyo cibaadada iyo diinta intaad haysato weliga ha ku qancin, ama adduunyada iyo kasbiga iyo arsaaqadda inta Ilaahay ku siiya ku qanca, taasaa mustaxab oo la jideeyey. Wa Abaadar azhadu ummatii wa acbaduhaa buu nebigu yidhi. Waa ninka ummadayda ugu zaahidsan ee ugu cibaado badan. Man araada an yandura ilaa Ciisa bni Maryam falyandur ilaa Abidar buu nebigu yidhi. Ninkii doonaya Nebi Ciise inuu arko, Abaadar Alkhifaari ha arka buu yidhi, zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahiday. Kaasaa nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay, Abaadarow, doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada lacagt, maxabada lacagta kala dagaalam, baddu way ku liqi haddii kale, shahawaad iyo khaflad baa adduunyada lagu sheeriyo, way ku liqi haddii kale. Wa akthar zaada fa ina asafara tawiil, sahaydana ziyaadso ziyaadso, safarku uu dheer yahay buu ka yidhi Abudarow, safarku uu dheer yahay. Sayidina Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa sankaraadkii ooyey. Markaasaa lagu yidhi, Abaa Hurayra, maxaa loo ooyeysaa? Saaxibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi, abkii liqilati zaadii wa bucda safarii, sahayda aan wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi. Hada Abu Dar. Cumar radia allaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi, low kaana bacdii nabiyan lakaana Cumar, haddii aniga nebi dabaday iman lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku yidhi, liman hada alqasri, gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg? Waxay tihi, nin carab ka dhashaa loo diyaariyey. Anigaaba carabee, ma cid kalaa? Haa, nin qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba Qurayshe, ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamede, ma cid kalaa? Haa bay tiro, Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi, low naadaa min asamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray. Qanaaca fi diin lama ogolo walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam qarnigan qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen, saasayna Ilaahay uga cabsoonayeen. Adduunyadu lama weynayn, aakhiradaa la weynayd.
Asbaabta iyo ashyaadu lama weynayna, camalka saalix iyo iimaankaa la weynaa. Makhluuqu lama weynayna, Ilaaha khaaliqa amarkiisaa la weynaa. Man lam yardaa biqadaa'i walam yasbir ilbalaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min bayna asamaa'i wa ardi falyaltamis rabban siwaa'i, baa Ilahay yidhi xadiis alqudsi. Man lam yardaa biqadaa'i, qadaha wixii aan ku xakuma addoonka raalli aanan ku ahayn, nicmadaydana aan iigu shukriyaynin, balaayada aanu keenana ku sabraynin, samadii arlada anigaa samaystay ha iiga tago, meel kale ha qabto, rabbi kalena ha samaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaa ayna? Ha ku mashquulin shahawaadka, arsaaqad, hungurigu waxaad cunayso inuunan ku seejin daacadda Ilaahay. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, ay can taacati illaah. Qur-aanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan, waa dacwad taama. Ilaahay baa dacwadayna siinaya. Ubadkaagu, ubadkaan u shaqeeyaa, ubadkaan u ordayaa iyo xoolahaagaad xisaabinaysa daacadda Ilahay inay ku seejin. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya, halkanaa laga diyaarsanaya, halkanaa jannadiina laga diyaarsanaya, naartiina halkanunbaa laga diyaarsanaya. Acmaashii jannada lagu gelaya halkanaa laga qaadanaya, acmaashii naarta lagu gelaya halkanunbaa laga qaadanaya. Fahayloobin daacadda Ilaahay. Afar cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan, falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin, daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, ku jeclayna uu siiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar, buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa iiga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May, kallaa, kaama shikisaniye, waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sariir dahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumarow, maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadano? Muslimku, mu'minku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro. Meel baad u socotaa, ta dambe ha kula weynaato, tanna ka teg laguma leh. Ta dambe hadday kula weynaato, tan adduunyadu way macaanaan. Hadba qofka intay lacagta u ziyaado, raaxadu uma ziyaadee, ogow. Hadba qofka intay adduunyadu u ziyaada, walwal iyo walbahaarkaa ku ziyaada. Hadba qofka intay iimaanka iyo diinta iyo qurbi min Allahi ugu dhowaadana, raaxada ayaa u ziyaadaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, shantaa waqtiyood jamaca ku tukata ayaa ka mid a camalka wanaagsan. Min dakarin aw unthaa, labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa Ilahay yidhi. Labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo, wa huwa mu'min, xaalo uu qofkaasi mu'min yahu, iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waa ku noolayne oon ku noolayne nolol lagu noolaadata ugu wanaagsan. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan: qalbigoo kuu dega, arsaaqadoo kugu fillaata iyo dadka oo ku jeclaada. Saddexdaa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo. Iimaan iyo camal saalix. Marka lagu leeyahay diinta Ilaahay qabso, awaamirta Ilaahay adkayso, maaha adduunyada kaa nuqsaamaysee, bal adduunyadu way kuu ziyaadaysaa, raaxaa kuu ziyaadaysa, amnigaa kuu ziyaadaya. Man kaanat iddunya hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ila maa kutiba lahu. Ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi adduunyada qabo qabo uun ka fikira, aakhiradii runta ahaydna daaqada ka saare iska ilooba, labada indhood inta udhaxaysa faqriga loo saaraa, arrimihiisana bari iyo galbeed baa Rabbilciza ku kala shaydhiyaa, adduunyadana maba hela intii Alla u qadaray mooyaane.
Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yihi aakhiro, jacalahu allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga ayaa khina iyo raaxa looga buuxiyaa. Wa jamaca allahu shamlahu, arrimihiisao dhanna ilaahay baa iskugu soo dhoweeya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyadana waxay u timaadaa iyadoo sandullaysan oo hoos socotay timaadaa buu rasuulku yidhi. Ha ka sii jeesan daacadda Ilaahay, walaalkayga muslimkow. Diintan wuxuu Ilaahay noo siiyey si adduunkan iyo aakhiro aan ugu liibaano. Manaaficu diin, manfacada diintu aakhiro keliya kama bilaabantee, adduunyadanaa diinta lagu dhargayaa, adduunyadanaa diinta cizi lagu helayaa, adduunkanaa diinta raaxa lagu helayaa, adduunyadana diinta amniya nabadgelyo lagu helayaa. Yaa taaliba arisqi fi dunya biquwatihi, dadka maanta intooda badan daacadda Ilahay waxay ku dhaafaysaa waa hungurigaas. Ismac, yaa taaliba arisqi fi dunya biquwatihi taduuru fiiha min baladin ila baladin, atcabta nafsaka ma lasta tudrikuhu, wadaaca cumuka fi hamrin wa fi nakidin, low tirta bayna alsamaa'i waalardi mujtahidan sharbata maa'i hayra risqika lam tajidi. Haddaad hunguriga meel kasta u marto, iska daa arlada intood shaqo ka weydo, haddaad samada shaqo lagugu sheegood u doonato shaqo, kabasho biyo kuu qornayn ma soo qaadaysid. Aqsir canaa'aka fa ina risqa munqasimun yaatii ilayka walow fii jabhati lusudi. Tacabkaaga yaree, ha isdaalin, xoogaaga iyo caqligaaga iyo cimrigaaga adduunyada ha ku dayicine, kala reebo oo aakhiradaadii ha seegin. Arsaaqadaadu hadday libaax foodiisa taallo ayadaa kuu imanaysee. Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali, ha degdegin, arsaaqada xoog iyo qafqaf laguma hele. Risqu maktuubun bilawxi maca alajali, arsaaqadaadii iyo cimrigaagu waxay ku qoran yihin loox maxfuudka. Ma dhimanaysid ilaa arsaaqadaadaad dhamaysatid maahayn. Low sabarnaa lakaana risqu yatlubuna walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Haddaan sabri lahayn risqu isagayna soo doonan lahaa, laakiin bini aadamkana iska degdegay mar walba, wax walba degdeg buu ku doonaya. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum wa huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilah, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanu'minu bihi wanatawakkalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdih allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Wanashhadu ana sayidana wanabiyana waxabiibana Muxamada sala allahu alayhi wasalam alqaa'il: addunya caradun xaadir yaakulu minha albaru walfaajir, waalaakhiratu wacdun saadiq yaxkumu fiiha malikun caadil yuxiqu alxaqa wayubdilu albaatil, fakunuu abna'a alaakhira walaa takunuu abna'a addunya, faina likulli ummin yatbacuha waladuha. Afar shay qof kastoo muslima ayaa laga rabaa: inuu iimaankiisa ilaalsado, inuu iimaanka jadiidiyo, inuu iimaanka siyaadsado, iyo inuu iimaanka caalamkao dhan dadka ugu yeedho iimaanka. Diintaada ilaalso, diintaada mar walba cusboonaysiiso, diintaada baro. Diintan caalamkao dhan baa Ilaahay ugu talagalee, risaaladdaa caalamka siday u gaari lahaydna adiga laga rabaa. Diinta ilaalso, kuna qanac, diinta ku qanac. Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiyo saaxiibi ay yihiin oo reer Bani Qurayduu Madiine ku soo maray. Kalimaad diintii Nebi Muuse ka mida ayuu ka soo qoray. Wuxuu soo galay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Thaabit iyo nebigoo wada fadhiya buu u yimiday. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuul Allah, buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma kuu bandhigaa? Nin reer Bani Quraydoo saaxiiba nahay baan kalimaad Towraada ka soo qoree. Fatagayara wajhu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, midabkii nebigaa isbedelay. Balu fiirso, midabkiibaa isbedelay, midabkii rasuulka. Cabdullaahi baa yidhi: yaa Cumar, hakiladka ummuk, hooyadaa gablantee, nebiga wejigiisa miyaanad carada ka dareemin? Cumar u naxay, warqaddii buu tuuray. Wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban, Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiida iyo cilmi iyo cibaadaba.
Wa bimuxamadin sala allahu alayh wasalam rasuulan wa nabiya. Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buuhi, raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu wuu farxay, mambarkiibuu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo laysku ekaysiiyo, dadkeennu isku ekaysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam: low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum, buu yidhi. Haddii maanta Nebi Muuse uu ni dhex iman lahaa anoo ini dhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib ayaad ii tihiin buuhi ummadihii aan ka helay, nasiib ayaan ini ahay buuhi nebiyadii aad ka hesheen, buu rasuulku yidhi. Haddii Nebi Muuse maanta uu iman lahaa, uu shareecadiisii Towraad la iman lahaa, ood aniga iga tegi lahaydeen ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, ummadda abuuritaanka ummadaha ugu dambaysa, jannadana gelitaanka ugu horraysa, ummadda jannada inta badan degaysa maadaama oo tihiin, nasiib ayaa inagu helay, buu nebigu uhi. Nasiibkayga ay kii siiyey, maadaamoon aniguna ahay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, imaamkii ambiyada maadaamoon ahay, nasiib ayaad igu hesheen, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee shareecadayda iyo diintayda iyo milladayda iyo sunnadayda iyo dariiqadayda ku qanca, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax lagu bedilan karaa ma jiro dariiqadiisa. Ummaddiisii baa Ilaahay naga dhigay, ummaddan waa ummadda ummadaha ugu khayr badan. Ana wuxuu nebigu yidhi: xurimat iljannatu cala alambiyaa xataa adkhulahaa. Jannada nebiyadu geli maayana waa laga xarimay ilaa anuu aan ka gala maahine. Wa xurimat aljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii. Ummaduhuna jannada geli maayaan ilaa ummaddaydu ay gasho maahine. Qabuuraha ayuu nebigu ziyaartay Baqiic, markaasuu u duceeyey: wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii. Waxaan jeclaaday buuon jeclaysan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: awalasnaa ikhwaanaka, miyaan anaku walaalaha ahayn? Laa, antum asxaabii, ininku asxaabtay baa tihiine, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ee i rumayn doona iyo kuwa aniga arag, buu rasuulku yidhi. Sideed u garan doontaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen: dadkaas maabad aragin adigu, iyakuna kumay arag, sideed u garan doontaa qiyaamaha? Halkay wejiga dhulka dhigayeen ee weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka hawdka igu iman doonaan, buu rasuulku yidhi. 120 saf ayaa jannada galaysa, buu nebigu yidhi. Dadka ahlu jannuhu waa 120 saf, 80 saf baa ummadaydaa, buu rasuulku yidhi. Atardawna an takunuu rubuca ahli aljanna? Qulnaa balaa. Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, nebigaa maalinna uu riyo wuxuu nagu yidhi: raallima ku tihiin ummadaha marka loo qaybiyo afar qaybood dadka jannada galaya, afar marka loo qaybiyo qayb inaad noqotaan raallima ku tihiin? Asxaabtu waxay yidhahdeen haa. Atardawna an takunuu thulutha ahli aljanna? Ahlu jannaha marka saddex loo qaybiyo qayb inaad noqotaanna ma ku tihiin raalli? Raalli baa nahay yidhahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna. Waxaan rajaynayaa oo ku rajo weynahay, kay abuuray baan ku dhaartee, jannada inaad kala badh idinku degaysaan baan ku rajo weynahay, buu rasuulku yidhi. Ilaahay ummaddiisii buu inaga dhigay, Ilaahay uu ina karaameeyey. Wuxuu inagu karaameeyey waa maxay? Ummadihii hore shay keliya unbaa laga rabay, keliya bes, Ilaahay inay ka yaabaan ay caabudaan. Amaa ummaddan laba shay baa laga rabaa, laba shay. Ilaahay inaad ka yaabto waa lagaa rabaa, Ilaahay inaad caabuddo waa lagaa rabaa, aakhiradan inaad u shaqaysata waa lagaa rabaa, khalqiga adduunyada kugula noolee bashariyadda inaad arrintaa ugu yeedhana waa lagaa rabaa. Ma qarin, nebigu uu caddeeyey: alaa alaa laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum. Mar buu nebigu cimrigiisa xajiyey, mar keliya, mar keliya. Markiina wuxuu yidhi: ani nebi iga dambeeye ma jiro, ummadan iga dambaysaana ma jirtee. Alaa falyuballiga ashaahida minkum alghaa'iba. Kiina maanta ila jooga i maqlayow, kiina maqan gaarsii, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balliquu canii, adduu canii raximakum allah. Allah inii naxariistee, ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya. Allaahuma astur man nasara diina Muxamed. Ilaahow ninkii diintayda u gargaara u gargaar, buu rasuulku yidhi. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii. Maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame, wejigiisa Allaha nuuriyo. Ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay, siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiyey, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan waa ummad Ilaahay doortay. Sharaftaa iyo karaamadda ummaddan waxay ku yeelatay waa shaqadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shaqadaas markay caalamka shaqadaa laga tegayna, dhibaatada maanta islaamka ku dhacday, gaar ahaanna dalkeenna ku dhacday, wax kale ma aha, waa tarku dacwa. Dacwadda markii laga tegay dhibaataa timiday. Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallata allahu calaykum adil laa yanzicu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markaad xoolaha Xoolodhaqato isku xoolodhaqato aad u jeesataan iyo beeraha qodataan, tijaaradda aad u kacdaan, shaqadii diinta iyo dadaalkii iyo halgankii diinta aad ka tagtaan, Ilaahay dulli buu nihuwinayaa. Dulli niga saari maayo, dulliga niga siibi maayo ilaa diintiina aad u noqotaan maahine. Ilaa diinikum baa la yidhi, ilaa diinikum. Diintu waxay baaqi ku noqonaysaa salaada maaha, soonka maaha, xashka maaha. Diintu waxay baaqi ku noqonaysaa fii kulli zamaan waa in la helo juhdu dacwa, juhdu dacwa. Mar alli markay diintu hoos u dhacdaba, Ilaahay wuxuu soo saaraa culamaa rabbaaniyiina mar labaad soo cusboonaysiisa tawxiidka iyo iimaanka iyo akhlaaqdii islaamku u lahaa. Ninka mu'adinka markuu eedaamaya buu rasuulku yidhi, shaydaanku qofka uu ka baxaa 16 mayl buu sii socdaa, isagoo xagga dambe naqas ka sii daynaya. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyana wuu soo laamaa, qofka ayuu soo galaa. Iqaamadda marka lagu dhiftana shaydaanku uu baxsadaa. Markay iqaamaddu dhammaatana qofkuu soo galaa, salaadiisiiyo qofkiibuu kala dhex maraa, wixii uu iloobay buu xasuusiyaa ilaa qofku ka garan waayo wuxuu tukadayba. Salaadu waa farad, eedaanku waa sunne. Shaydaanku muxuu salaada uga baxsan laayahay oo sunnaha uga baxsanayaa? Lianna aadaanku waa dacwad, salaaduna waa cibaado weeyaan. Ifham almasala, walaalkayga muslimka u faham, ta keliyaad ku badbaadayso ee ku nabadgelaysa adiga iyo mujtamacaaguba waa dacwad weeyaan. Cumar ma mara buu nebigu yihi tog, shaydaanna toga kaluu ka sii weecdaa, lianna Cumar saaxibulxaq buu ahaa, saaxibulxaq. Shaydaanku kama cabsoonaya cibaadada iyo salaadee, shaydaanku waxau ka cabsoonaya waa aadaanka. Allaahuma rabba hadihi dacwati taama, lianna aadaanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan. Sidaa darteed haddaan doonayna inaan badbaadno, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Dacwadda maxaa kaloo lagu helayaa? Fasaadka dhacaya, cuquubada imanaysa, ninka daaciga ee diinta ka shaqeeya way u badbaadayaa. Imaam Bukhaari kitaabkiisa wuxuu ku soo saaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, qaryad baa Ilaahay u soo diray malag, soo halaag baa laga yidhi, qaryaddaas soo halaag. Malagii markuu yimiday wuxuu arkay nin saalix oo caabida oo Ilaahay si fiican cilaaqa ula leh. Markaasuu yaa Rabbi yidhi, qaryadan aad igu tidhi soo halaag, addoon saalix oo caabida ku jiray, waa sidii? Ilaahay wuxuu yidhi, fabda' bihi, cadaabka xaggiisa ka bilaab. Lam yatacamar wajhu saacatan fiya, dadka aniga ee caasinaya, khayrkii caabudaya ee macsiyada dhex dabaalanaya, hal mar keliya wejigiisu kama doorsoomin oo kama murugoone, cuquubadii cadaabka xaggiisa ka bilaab baa la yidhi. Alaa wasalluu wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayh, faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamedin cabdika warasuulika alnabiyi alumiy wcala aalihi Muxamedi waaswaajihi waasxaabihi waahla beytihi altaahiriina altayibiin wcala altaabiciina wataabiciihim biixsaanin ila yowmi iddiin wcana macahum bicafwika ya akrama alakramiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla baynana wla macana shaqiya madruuda wla maxruuma. Allahuma hada xaaluna laa yakhfa calayk, wahada ducfuna daahirun bayna yadayk, amartana fatarakna, nahaytana fartakabna, walaa yasicuna ila cafwuka ya arxam alraaximiin, ya casiizun fi mulkihi waya xakiimun fi suncihi. Alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subula asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur wajanibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun, waaqimu asalaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanu'minu bihi wanatawakal. Alcaaqil kul alcaaqil man carafa alxaqiiqa, man istacadda lilmowti walima bacda almowt, man carafa maqsad xayaatihi. Alcaaqil kul alcaaqil, alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, walcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaaniy. Qofka caaqilka, qofka dhaqaalaha badanna maaha, qofka adduunyada urursada maaha. Addunyaa daaru man laa daara lahu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhira daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu, Dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhiro ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu. Adduunyada waxaa ururiya buu nebigu uhi ninaan caqli lahayn. Caaqilku.